Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi, idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalintayda iyo routine-keyga, xaaladayda maanta siday ahayd, jawigeyga, waxyaalihii maanta ii qabsoomay mise waxaa qabtay. Waa kaasa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshan waxaan iiga bilaabay muuqaalka quraacdan oo sameynaya. Waa ka ujeediin maahano. Meeshaana waxaa basal iyo yaanyo iyo waxaan ku yiri basbaas aan kusoo jarjaranoyaa. Waxaan ku yiri quraac yar waxaan kasoo tuuran doonaa insha Allah, caafimaad eh mise healthy meel dhihi jiri. Iyo waxaan ku yiri maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Marka saxankeyga kusoo digsigan ka wada aan kusoo shubanayaa. Kadib waa kaasa, halkayga xabo basbaaskan waa ka dabageyn doonaa haddii Alla idmo. Kadib waxaan soo shitay dabkayga, bacdeen waxaan soo saartay si arkoosiin digsigaygii, yacni yaanyadeydii iyo waxaygii. Kadibna waxaan kusoo darsaday wax yar olive oil eh. Meeshaan hadda waxaa kusoo sameysanayaa malawax mise canjeelo, waxaa rabtid aa ka dhigan kartid insha Allah. Waxaan kusoo shubtay hal xabo ukun, waxa weye nus koob caano eh, saa arkeysiin. Bacdeen waxaan sameynayaa insha Allah, waxaan kusoo daraa wax yaroo qorfo shiidan eh, wax yaroo cusbo eh. Kabacdi waxaa kusoo darsan doonaa, maxaa la yirahdaa, burka madow insha Allah aan isticmaali doonaa. Soo ujeedin marka hore inta qalalan mise inta qoyan maa la dhahay iyo wixii yaryaraan kusoo daraa, isku walaaqay. Kadib hadda burkaa kusoo daraa. Burkan waxaan ka isticmaalay just 2 qaado because keligay waaye, wax yara marka u baahanahay, inuu iga batana ma rabin. Mashiinta mar walba iga badataa, talaagada inaan geliyaa igu qasabtaa. Marka hadda saana mataqaana u sameeyaa, waa iska dhaafay makiinada, saana iiga fudud iyo maxaa wax yaroo koobanna wuu ii noqonaa, saddex xabo mise laba xabo ii noqonaa. Bacdeen xoogaa yaroo saliida kusoo daray, waxaa moodaa inay iga badatay, laakiin dhib ma lahan. Waa kaasaa saliideydii waxaygaas kusoo mataqaanaa walwalaaqday, si fiican isku soo dhexgeliyay. Bacdeen dhinacaas ka dhigtay. Kadib meeshaan waxaan ku haystaa cades, cadasteydaana meeshaan kusoo miisanoyaa. Waa soo dhaqday, waa soo nadiifsaday. Kadib waxaa u imaaday maxaa yaanyadeydii iyo basashaydii iyo basbaaskaygii oo iskugu kaysii shiilmaday, yacni si fiican waa kuwaas, way iisoo shiilmadeen mahano. Kadib waxaa kusoo dardarayaa wax yaroo xawaaji, xawaajiga maxaa la yirahdaa, dhandhanaanka, waxaa waaye filfil yar iyo wax yar huruud, wax yar paprika, wax yar miceeye iyo maxaa la yirahdaa maaragteeno wax yaroo chicken masala iyo waxaan kusoo darsaday. Kadibna digirteydii ama cadistii, misirtii, waa kaasa, waa isku soo walaaqayaa. Bacdeen biyo kulula kusoo biyeysanayaa insha Allah. Waa soo biyeysa, ujeedin qiyaasta u baahnaya soo biyeystay. Bacdeen waa aan soo daboolaya intay kasoo karkarayso. Kadib waa kusoo laabtay, markaan way iisoo karkartay. Bacdeen dabkan dabka yaraa kusoo bedelay. Intaan mala waxaa dubaayo, waxaa rabaa dabka kaloo gaaban inay kusii bislaato, maadaama waqti badan ay qaadaneynin, dhacaankana soo uga dhamaanin. Kadib waa kana mala waxeegaya meeshaan kusoo dubanooya. Mala waxaan caadi maahan. Waxaan kaloo ku daray oon iga ilaaway baking, waxyaroo baking aan kusoo darsaday. Marka maasha Allah, waa kaasa, canjeelo xataa wuu kuu noqonaa haddaa cabaar sii daysid aada gedinin. Mala waxa macnaha meesha aa ka dhigay hadda aan canjeelo waa ka dhigan kartaa, xoogaa haddaa sugtid asagaa mataqaanaa kuusoo gudbayso. Bacdeen waa kaas, saddex xabay ii noqotay, saddexdeeda xaba halkaas soo dhigtay. Meesha hadda waxaa kusoo saaranaya waxaa waaye sareen, sareenkayga qadada waaye. Waxaan dhahay halkaas kasii bislaaw, maadaama sareenka waqti iska qaato. Inkastoo sareenkan uu ahayn kii zaidka uu adkaayo, kan uu dubaa yahay, laakiin ugu yaraan 2 saac ku dhawaad uu qaadanaya markii gaas lagu karinayo. Bacdeen waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana waxaan ku dhahay digirteydii yarada mise cadasteyda kusoo shubtay. Kadib waxaan ku dhahay waa kana saxankeyga kusoo diyaarsanoyaa malawaxeygii iyo cadasteydii, caadi maana ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Kadib miiskayga iska imaaday, meeshaana waxaan ku dhahay cuntadeyda iskaaga soo cunaya. Waa kaasaa, baaquligayaa kusoo shubtay, kadibna saxankaa kusii shubanaya. Waxaan diidaa meesha dhan inuu mataqaanaa malawaxay wax dhan iga gaargaaro. Kadib waa kaasaa, wallahi macaankeeda lagama sheekeyn kara, aad iyo aad macaan tahay. Waxaan ku yiri caadi maahan. Waa kaasaa, koobkeyga shaaxan halkaas ku haystaa. Kabacdi waa isa soo diyaariyey, wax kaloo ii yaala ma jirin. Xaafadii kasoo baxay. Markaan waxaan ku dhahay waxaa usoo socday gym-ka, waxaa waaye gym-kayga dib waa ugu laabtay maanta, mataqaanaa kusoo laabtay, maadaama maalmihii hore marna aan soo soomana, mar ciid ciid iska eeda, asbuucan asbuuciisaan uu nagu soo dhamaaday, noogu soo dhaafay, soo maha.
Marka waa kusoo laabtay maanta imaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa waaye wixii laga tegay waxaan ku yiri dib ha loogu noqdo waaye, soo maha? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gymkeyga kusoo laabtay waay kana meeshaan waxaan taaganahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax lee nafteyda u sameynoyaa. Kadib waay kana waa soo baxay. Markaan xaafada usoo socday, suuqaa soo maray, xoogaa waxyaala yaryar oo baahnayna soo gaday mise supermarketka oo xaafada camal. Kadib fruit yaraa meeshaan kasoo tuurtay intaana qadada la gaarin. Markaan xoogaa 9 saacna way ahayd. Waxaana rabay marka hore intaa qabaysto, maxaa inta mask yar iska marmarsado, kadib inaa qadada karsadaa rabay oo isdiyaariyo, yacni qadeeyo. Laakiin marka waxaan ku horumarsaday, maadaama gaajo ay haysa, energy u baahnaa, fruit yaraa iska soo samaystay. Saa arkeysiin, waa kaasa wixii fruit aa heli karay oo ii yaalaya meeshaas kusoo shubtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib fruitkayga inta aanan qaadanin, malaygana waxaa is dhahay waxaa sii marmarsataa waxyaalihiisa, spiceskiisa, xawaajiyadiisa, si hadhow markaa sameyneysid isagoo diyaar kuugu yani horey ka sameysatid markaa soo kacdid oo yani aa usoo baxdid inaa wax karisid. Marka waa kaasa, maasha Allah, xoogaa yaroo paprika iyo xoogaa yaroo huruud iyo xoogaa yar maceeye iyo xoogaa yar filfil iyo waxa yar saliid olive iyo waxa yaroo xawaajiga chickenka iyo waxa yaroo, maxaa la yirahdaa, soya sauce yaa kusoo daray. Kabacdi waa soo walwalaaqay, meel dhaha mise soo marmariyey, bacdiina meelaa iska soo dhigay. Kadib waa kana markaa qolkeyga intaa imaaday, fruitkeyga iyo biyahayga cabay, energygayga soo helay. Marka xoogaa energy soo helay, maan ku dhahay dhowr saacadood meel dhaha mise dhowr daqiiqo aan soo nastay, meeshaan mask yar kusoo marsaday, bacdina waa soo qabaystay. Markaana waxaan ku dhahay waa kana qadadii hadda karinooyaa. Waxaan ku yiri 11-ka saac waayaan maleynaa markaan. Marka maadaama sareen ii karsan yahay, waxaan rabaa qudaar yar, malaygana aa soo sameeyo, microwave kusoo sameeyo insha Allah. Waa kaasaa. Marka halkayga xabo kaarootada, hal xabo baradho iyo hal xabo toon iyo jab basal halkaas ku haystaa, waa isku soo jarjaraya intaan insha Allah. Waa ujeediin mahno. Marka qudaar fiicanna waa ka dhiga ka rabaa inay ii noqoto, aan maxaa la yirahdaa, cuntadeeda mataqaana aan ku cuni karo. Kadib waa kana wax yaro yaanyo aan ku dhandhanaaniyo iyo waxaa halka ii yaala waxaa waaye shantoo xabo oo kan ii sheeg, maxaa la dhihi jiray magaciisa, baamiye. Kadib waa kana markaa soo jarjartay, sareenkii halkaas ku qabo waan ku dhagax ku noqday aan ka qaaday. Kadib waxaa soo saartay birdaawaheyga. Bacdeen waxaa sameynayaa saliid yaraa kusoo shubay. Kadib basasha iyo toontii aa usoo dhiibay. Basasha iyo toonta markaa wax yar faraariyo ama ay soo shiilmadaan, soo carfaan, waxaa kusoo darsanayaa yaanyadii. Waa taasaa, yaanyadaa kusoo daray. Bacdeen waa iska daboolay. Walaalay joogaan dhahay, maxaa kaa qaldanaaday, boodboodka dhaaf. Kadib waa kanaa baradhadii iyo kaarootadii aa kusoo daray. Marka iyagana wax yar soo jilceen oo maxaan ku soo bislaan rabeen, waxaa kusoo darsaday qudaarahayga kaleeto, wax yaroo kaabashana wuu ii yaalay aa kusoo darsaday, iyo qudaarta kale oo digir cagaarta iyo kaarooto iyo wax yaroo adiga aan zaaid u badnayn oo isku jirjiro, qudaarta isku jirka ah. Kadib waa kana waa soo dhandhanaansaday, dhandhanaankaygii yaryaraay ay ugu taqaaneen aan kusoo darsaday. Bacdeena waan isku soo daboolay wax yar. Markaa isku soo daboolay, dhac isku soo dhahday, isku soo huurtay, waa kaasaa diyaar waaye. Basal yaroo markii hore aa ka reebay aa kusoo daray, saa kor ugu daraa ugu talagalay. Bacdeen waa kana meeshaan anigana waxaan taaganaa, miismiisow adaa bilowday, hayahee shaqayso. Meeshaana marka waxaa kusoo cabiranayaa sareenkeyga. Waa kaasaa meeshaana marka sareenkeygii wixii kusoo cabiranayaa. Sareenkii hadda waxaan gashaday microwave, waa soo kululeeyay. Bacdeen waxaan sameynayaa hadda malayga soo saarayaa. Malaygan waxa waaye anigana mujeedin waxna kala qabsanayo, xitaa in yariisoo fartayda waxaan ku yiri ma ogoliyaan dhah. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaaraka Allah, waan soo asna soo cabirtay. Kabacdina qudaartayda inta kale iga dhineedna aan kusoo buuxsaday. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa miisaan dhimeysid, inaad cuntada iska miisaantid ama iska cabirtid zaaid u fiican tahay. Makiinada ama mashiinna qasab maa inaa ku cabiratid, wax alla waxaa haysatid ayaa ku cabiran kartaa insha Allah. Waa kaasa halkaasa basbaaskayga yaro guduudka kusoo darsaday, meeshaasa qadadeeda kusoo cunay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadibna muuqaalka codaydii soo saaray. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Waxaan iiga codsanaa muuqaalka inaad like u badisaan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayna, dhammaantiin waxaan leeyahay khayr iyo caafimaad iyo barwaaqiyo bashbash. Bye bye.